Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha allahu tacala waxaan bilaabi doonaa saaka kitaabkeenan Alikhtisaar waltacliiq bima fi muqadimati almajmuuci min aladab alrafiic. Kitaabka sida ka muuqata ciwaankiisa waxa uu mukhtasar u yahay kitaabka la yidhaahdo Almajmuuc. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay kitaab weyn oo la yidhaahdo Almajmuuc Sharxu Muhadab, kitaab fiqiya oo kutubta fiqiga waaweyn ayuu sharxaya. Marka waxau gaadhsiiyey ilaa iyo kitaabka ribada. Ilaa ribada markuu sharxay ayuu sheekhu dhintay raximahullah. Deetana isaga dibadi waxaa sharxay Taqiyudiin Subki iyo sheekh kale oo Mutiici la yidhaahdo, oo isagu aan saa u fogeyn, waqti dhow ahaa, ayaa ka dambeeyey. Marka kitaabkiisaasi waa kitaab weyn weeyaan, waana maraajicda waaweyne fiqiga wey guud ahaan, gaar ahaana kutubta shaaficiyada ee fiqiga marjic weyn buu yahay. Kitaabka hadda wuxuu ku leeyahay muqadimo xagga hore, masaa-il doora buu kaga warramay. Waxyaabahu ka warramay waxaa ka mid a muqadimada ku jira qeyb uu kaga warramay cilmiga iyo fadligiisa iyo aadaabta daalib cilmiga laga doonayo, qofka cilmiga baranaya ka dadka baraya labadaba aadaabtooda. Marka qeybtaasi ayaa aan ikhtisaarinay, waynu soo gaabinay. Xagga hoosena tacliiq yar baa saaran oo la akhrisan karay. Marka waa mukhtasar, maaha isagoo wada dhan maaha, waayo isagoo dhan uu yar waxoogaa uu badanyay. Welibana waxaa sharxay Sheekh Ibnu Cuthaymiinna, wuu sharxa raximah llah. Qayb kaloo fatwada aadaab lmufti walmustafti baa iyaduna jirta oo isla kitaabkaa ku taalla, qofka fatwoonaya aadaabtiisa laga doonayo iyo ka loo fatwoonayo isna aadaabta laga doonayo. Marka qaybtani waxay ku saabsan tahay keliya qaybta cilmiga, cilmigunbay ku saabsan tahay. Marka xagga aadaabta xagga dambe weeyaan, waa laba qaybood, aadaabtii macalinka iyo aadaabtii ardayga. Laakiin wuxuu ka horreysiinayaa laba qaybood oo kale, oo qeyb iminka kan nagu soo horeeya, fasalkan nagu soo horeeya, wuxuu kaga warramayaa sheekhu raximah llahu tacaala ikhlaaska, qofku inuu camalku qabanayo Ilaahay uu barax tiro subxaana wa tacala oo keligii uu siiyo, aanu cidna la wadaajinin. Waayo cilmiga barashadiisu waa cibaado. Mar hadduu cibaado yahan wuxuu u baahan yahay ikhlaas, in Ilaahay loo barax tiro subxaanahu wa tacaala. Taa wuu ku bilaabayaa. Waxaa kale uu ku xojsiinayaa fadliga cilmiga iyadana. Ikhlaaskan wuxuu usoo qadimay sida aynu tilmaanay, maadaamuu cilmiga cibaado u yahay, ikhlaas buu u baahan yahay. Salafkina wuxu odhan jireen, sidan arki doona insha allahu tacaala, aba alcilmu ila an yakuuna lilah. Cilmigu wuu diiday inuu Ilaahay u ahaado un mooyaane. Yani haddaad tidhaahda cilmiga cid kale sii oo u baro ama istus ama inaad cid kaga awood badatid ama in makaanadaada iyo jaahaaga la arko, wuu diidaya. Wuxuu u diidayaa sina shay arki doonana insha allah. Qofku markuu cilmiga dhex galo wuxuu arkayaa cilmiga iyo wanaagiisa. Waxaa kale uu arkayaa inuu cilmigu u baahan yahay waxaan u bartay inuu Ilaahay u barax tiro, dabeetana ikhlaaskiibaa ka imanaya. Marka ikhlaaska saasuu soo horreysiiyey. Maadaama darsigu maalin keliya uu noqonayo, waxaynu isku dayeynaa insha allahu inaynu carabka fudaydino, inuu dul marno. In badan waxa laga yaabaa in la garanayo amaba la fahmayo. Ka insha allahu wuxuu noqon doonaa mid aynu dul marna ayuu noqon doonaa, carabku baynu dul marinana insha allah, meelahaas waa loo baahan yahay mooyaane.
Taasaynu la socon doonaa. Tarjumada sheekha qoray Imaam Nawawi mar kalen ka warrami doonaa insha Allah. Faslu fi likhlaas wasidqi waixdaar alniyati fi jamiici alacmaal albaarizati walkhafiyati. Waxa uu fasal u yahay fi likhlaas, ikhlaaska waanu masaladu inooga warramay, isaga aynu gudaha ugu tegi doonaa. Culimadu waxay ka yidhaahdeen ikhlaasku muxuu yahay, wayna arkaynaa insha Allah. Wasidqi iyo sidqiga. Sidqiga waxa wey asidqu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo run sheego, qofku sidqigu la yimaado. Marka waa ikhlaaskii oo sii dheeraad wata weeyaan. Waynanu arki doonaa hadallada culimada ka yidhaahdeen. Waixdaari niyati, iyo niyadoo lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaali albaarisati, acmaasha muuqato oo dhan, waalkhafiyati, iyo acmaasha qarsoon oo dhan. Camalku labadaas u qaybsamaya: camal daahir, baaris. Baarisku waa ka muuqda weeyaan, iyo acmaasha kale ee khafiga ee qarsoon. Marka fii jamiici alacmaali aldaahirati waalkhafiyati, acmaasha daahirka ee muuqata ee dadka u muuqata ee qofku uu qabanayo iyo acmaasha khafiga intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu barax tiro oo niyo wanaagsan oo fiican ula yimaado. Wayna wanaagsantay inuu maaragtay acmaashiisa qofku kula yimaado ikhlaaska. Haddii kale camalka maqbuulba noqonba maayo. Camalka waxa lagu aqbalaa laba rukni buu leeyahay: inuu noqdo khaalisan lilah, mid maaragtay Ilaahay loo barax tiray, iyo inuu noqdo mid waafaqsan sunnada rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxau yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, in Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu ddiin, xaala yihiin qaar cibaadada Ilaahay u barax tiray, cibaadada Ilahay keligii siinayaan. Waxaa la faray markaa ikhlaaski, markaa ikhlaaska soo maaragtay. Wa qaala tacaala: facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan lahu ddiin, adigoo Ilaahay cibaadada keligii siinay oo barax tiray. Wa qaala tacaala, Ilahay waxa uu yidhi: waman yuhaajir, qof kasta oo hijrooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahayna u hijrooda, yani Ilahay dartii u hijrooda, yajid, waa heli doonaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa uu ka heli doonaa, muraaqaban kahiiran, meel uu hijroodo oo fara badan ayuu heli doonaayo kuwa isaga daciifsanayey ee eryanayey marka waxa weye ay ku sambooroobaan, ay ku sambooroobaan. Marka muraaqaban kahiiran waa meel uu hijroodo ayaa uu helaya oo fara badan. Waman cidii yuhaajir fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa u hijrootaa, yajid, waa heli doonaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa uu ka heli doonaa, muraaqaban kahiiran, meelo fara badan oo uu hijradaasi markaasi waxa weeyaan uu hijroodo, waa saacatan iyo risqi buu heli doonaa. Salafku waxay ku fasiraan saacada risqiga. Waxaa kale uu heli doonaa arsaaqna waa heli, Ilahay waa siinaya, waa ku arsaaqaya. Waman yakhruj min beytihi, qofka gurigiisa ka baxa, muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa dartii isagoo u hijrooday, uma yudrikhu lmowtu, deetna geeridu ay soo gaadho, faqad waqaca ajruhu cala Allah, qofka ajrigiisu wuxuu ku dhacay Ilaahay, yani Ilaahay baa siinaya weeyaan. Marka waxay mufasiriintu waxay sheegaan nin baa hijrooday saxaabada ka mid ahaa, magaaladiisi buu ka tegey Maka, dhexda markuu socdo ayuu dhintay. Marka nimankii gaalada ahaa ee ka cararay tolkii ahaa aada bay ugu waxa weeyaan arrinkiisaasi ay u bunbuuniyeen. Waxay yidhaahdeen meeshuu doonayeyna muu gaadhin, dadkiisii ehelkiisina iskaga cararay, kashamaata oo kale ayay ku sameeyeen, wiirsi ay ku wiirsanayaan, dadkiisii ehelkiisina uu iskaga cararay, meeshii uu doonayeyna muu gaadhin. Deetna aayaddan Qur-aankaa soo degtay: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah, qofka gurigiisa ka baxay isagoo hijroonay, faqad waqaca ajruhu cala Allah, uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Haddii geeri deetna ay soo gaadho ajrigiisi waa helayaa wey, ya ajriga Ilaahay baa siinay. Waruwina can amiiri lmuminiina Cumar bn Khadaab. Marka halkaa Imaam Nawawi raximah kitabkiisa Arbiciinka, xadiis Arbiciinkana uu ku jira waruwina.
Xagga dabdinta waxaa la dabdiyey warwiina oo ficilka mugayiru siiqa uu noqdo mabniyun lilmajhuul, wowguna markaasi la godo, ya-dana la shado, iyo waraweynaa oo la kordhabo. Waraweynaa labadaba waa la akhriyay. Xagga aqrintana waxay yidhahdeen culimada qaar ka mid ihi in la godo ayaa wanaagsan, warwiina la yidhaahdo ayaa fiican oo ajwada. Qolna waxay yidhahdeen mayana ee in la fatxiyo waraweyna la yidhaahdo ayaa wanaagsan. Waxayna ku kala duwan yihiin labadu, horta waa isku mid uun oo labadu de inay wariyeen xadiidkii ay wariyeen unbuu tusinaya, laakiin marka la kor dhabo waxaa weeyaan idaa naqala can gayrihi, geyrkii buu ka soo naqlinaya, sheekhiisibuu ka maqlay. Waliba Ibnu Salaax oo kale ayaa daqiiq buu haayo, markuu mashaayikhdiisa uu ka maqlo si toosoo mubaasharatan markuu uga maqlo xadiidkii ama wuxuu warinaya uu ka dhageysto, waxa uu odhan jiray waraweynaa, waxaanu ka warin. Warwiina markuu yidhaahdana waa markanuu sheekhiisii uu mubaasharatan uga maqlay ayaa waxa weeya warwiina la ayuu isticmaalay, sheekhiisi markuu mubaasharatan aanu uga maqlin. Marka la kor dhabo waa markuu idaa naqala can gayrihi. Marka la godana micnaheedu waxa weeyaan rawaa lanaa mashaayikhunaa, mashaaikhdayadu waxay noo warisay wey. Waruwiina mashaaikhdayadu waxay noo wariyeen ee naqaluu lana, waxay noo soo rareen oo anaguna aanu ka maqalnay. Waa marka la godo, yaa rawaa lanaa mashaayikhuna, markii la godo waruwiina la idhaahdo, mashaaikhdayadii waxaanu ka maqalnay, mashaaikhdayadii waxay noo soo rareen oo aanu ka warinay weeyaan. Can amiir lmuminiina Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam yaquul, waxaana maqay rasuulku xaalo uu leeyahay: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku soo xasilayaan uun niyooyinka. Inama alacmaalu xaasilatun binniyaat, niyooyinku bay ku imanayaan. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana waxa uu leeyahy wuxuu niyooday ayaa uu leeyahy. Faman kaanat hijratuhu ila llahi, qofkay ahaatay hijradiisu ila allahi wa rasuulihi, fa hijratuhu, hijradiisu waxay ahaatay ila allahi wa rasuulihi. Qofki Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii u hijrooday, Ilaahay baa marka waxa weeyaan hijradiisu ay ahaatay oo Ilahay baa ka abaalmarinaya. Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaato lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa uu doonayo inuu helo, aw imra'atin, ama gabadh, yankixuha uu doonayo inuu guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, waxa uu hijrooday buu isagu iska leeyay. Yacni adduunyun buu hijrooday, marka adduunyadaas dee inuu helana way dhici karta, inuu waayana way dhici karta. Marka xadiiska waa macruuf, waad garanaysa. Xadiidun saxiixun muttafaqun calaa sixatihi, sixadiisa waa lasku waafaqay, mujmacun calaa cidami mowqicihi, mowqiciisa iyo halku ku dhacayana weynideeda waa la isku raacsan iyo wa jalaalatihi, weynidiisa. Wa huwa ixdaa qawaacid aliimaan, iimaanka qawaaciddiisa mid ka mida weyn, wa awalu dacaa'imihi, iyo tiirarkiisa ka ugu horreeya, wa aakadu alarkaan, iyo arkaanta ka ugu adag weeyaan. Qaala Shaaficiyu raximah llah, Imaam Shaafici wuxuu yihi: yadkhulu hada alxadiidu, xadiidkan waxa uu soo gudagelayaa fii 70 baaban min alfiqhi, 70 baab oo fiqiga ah ayuu soo gelaya. Wa qaala ayضa, waxaa kale uu yidhi: huwa thuluthu lcilmi. Xadiidkan inama alacmaalu binniyaat, cilmiga marka saddex meelood loo qaybiyo mid kamida weeyaan, saddex meelood marka cilmiga loo qaybiyo mid kamida weeyaan. Wakada qaalahu ayضa hayruhu, sidaasoo kale heyrkii baa yidhi isagana. Markaa heyrka uu sheegayaa waa Imaamu Axmed Ibnu Xambal raximah llah, iyo isaga laftiisuna laga soo wariyey iyo heyrkiiba inay yidhaahdeen waa thuluth lcilm, cilmiga saddex meelood marka loo qayb meel ahaan weeyaan. Markaas xagga cilmiga marka saddex meelood oo kale loo eego, horta abwaabta fiqiga o dhan wuu soo gudagelayaayo. Waa inaga aragnay masaa-isha marka laga warramayo, wax alli baabka niyooyinka oo dhan asal buu yihi, inama alacmaalu binniyaat. Sidoo kale wax alle wax ikhlaaska oo dhan na asal buu yihi, daliil buu yahay. Marka horta abwaabta saasuu soo gelaya. Xagga thuluthulcilmiga marka la eegana, waxay dhahdeen addoonka kasbigiisu waa saddex.
Waa qalbigiisa iyo carabkiisa iyo camalkiisa, ama wixii acmaalu la yimaado. Saddexdaas weeyaan kasbiga cabdiguba, waa saddexdaa qaybood: wixii qalbigiisa ka yimaada, ama qalbigu noqonaya kasbigii, ama carabku noqonaya, ama ficilkiibuu noqonaya. Marka saddexdaa mid kamida weeyaan. Oo waa ka kaasi. Marka waa qalbiga, niyadu waa qalbiga weeyaan. Marka saasuu thuluthkii u noqday. Wa huwa axad alaxaadiid alatii calayha madaaru lislaam, waana mid ka mid a axaadiida islaamku uu ku wareegayo weeyaan. Wa haadihi tani, buuri sheekhu, axrufun waa xuruuf min kalaami alcaarifiina. Caarifiin waxay u yaqaanaan hada jeer qolada zuhdiga iyo cilmiga isku darsatay ayaa caarifiinayna. Marka culimmaduna way noqonaysaayo, dee culimmadu waa caarifiin weeyaan oo qaar Ilaahay garanaya wey. Marka waa haadihi tan axrufun waa xuruuf min kalaami alcaarifiina, culimmada markaasi hadalkoodii ka mid a, fi likhlaas wasidqi, ikhlaaskii sidqiga markaasi ay ka yidhaahdeen. Qaala, markaa hadalladii buu inoo sheegayaa sidqi maxay yahay, ikhlaaskuna muxuu yahay. Marka waa isla macno, laakiin sidqigaa sii xeel dheer, waan arkaynaana. Qaala Abulcabaas Cabdillahi bn Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas radia allahu canhum waxau yidhi: inamaa yucta arajulu, ninka waxaa la siinayaa uun, waxa wax lagu siinayaa uun, calaa qadri niyatihi, niyadiisa intay tahay. Yacni haddii uu yahay mukhlis ajrigiisa waa weynaanaya, haddii niyadiisa ay baaba'do waxba heli maayo, haddii ay niyadiisa ay yaraato intaa yar buu wax ku helayaa. Marka inamaa yucta arajul, ninka waxa wax lagu siinayaa uun calaa qadri niyatihi, niyadiisa kol markaa qadarkeeda siduu yahay. Wa qaala Abu Muxamed Sahl bn Cabdillahi Tustariy waxa uu yihi raximah llah: nadara alakyaas. Alakyaas waa jamcu kays. Marka kayskuna waxa weeyaan waa qofka caqliga badan ayaa la yidhahdaa, fariidka ah ee arrinka goosanaya, arrimahana ka fiirsada, qofka arrimaha ka fiirsada la yidhahdaa. Oo ka rasuulku yihi: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Alkayis waa qofka caqliga badan, arrinka ka fiirsanaya, ee xaasimkana ee goosashadana leh. Marka waa qofka fariidkaa wey. Nadara alakyaas, dadkii fariidada ahaa waxay eegeen fii tafsiiri alikhlaasi, ikhlaaska tafsiirkiisa eegeen. Falam yajiduu gayra hada, kan waxaan ahayn may helin. Kee? An takuuna xarakaatuhu, inay dhaqdhaqaaqiisu uu ahaado, wa sukuunuhu, iyo deganaanshihiisuba, fii sirihi, sirtiisa, iyo wa calaaniyatihi, muujintiisaba, inuu u ahaado lilahi tacala waxdahu, ilahay keligii inuu ahaado. Dhaqaaqa dhaqaaqda iyo deganaanshaha deganaataa iyo sirtaada iyo waxaad siraysanaysid iyo waxaad muujisanaysid dhammaanba inu lilaahi waxdahu, ilahay keligii waa inuu sugnaadaan. Kaas markay eegeen dadkii caqliga badnaa, kaas u arkeen ikhlaasku inuu tafsiirka ikhlaasku waa kaasay dhahay an takuuna xarakaatuhu, xarakaadkiisa inuu noqoto, wa sukuunuhu, deganaansha, fii sirihi wacalaaniyatihi lilahi tacala, laa yumaasijuhu, aanu ku darsamaynin, shay-un, shay aanu ku darsamaynin, wax kaloo ku darsamaya ku dheehmayaana ma jiro. Laa nafsun, naf dheef ay leedahayna ku darsami maayo, walaa hawan, naftu waxay jeceshahay oo ku darsamayaana ma jiro, walaa dunya, adduunyo ku darsamaysaana ma jirto. Wax alle wax ku darsamayaana waxba lagu dari maayo. Waa ikhlaaska kaasay yidhahdeen. Waruwiina can ustaad Abilqasim Cabdilkariim bn Hawaazin Alqushayriy raximah llah, kaana waxaanu ka warinay fii risaalatihi almashhuura, risaaladiisa mashhuurka Arisaala Alqushayriya ayaa la yidhahdaa. Qaala wuxu uhi: alikhlaasu, ikhlaasku waxa weye ifraad alxaqi fi aacati, waa xaqa Ilaahay oo daacada loo gaar yeelo wey, bilqasdi, qasdina loogu gaar yeelo, waa Ilaahay oo daacada kelidii la siiyo. Wuu inoo fasirayo, wuxuu yidhi: wahuwa an yuriida biaacatihi, daacadiisa waa inuu ugala jeedo oo u doono, wuxuu ku doonayaa daacadiisaasi altaqaruba ila Allahi, ilahay inuu dhowaado tacaala, duuna shayin aakhara, shay kale isagoo markaasi aan doonayn. Yuriidu biaacatihi, daacadiisa waxa uu ku doonaya altaqaruba ila Allahi tacaala, inuu Ilaahay ugu dhowaado, duuna shayin aakhara, shay kaleo markaas uu ku doonaya ma jirto. Daacadan uu qabanayo waxa uu rabaa inuu Ilahay ugu dhowaado uun, wax kale ma rabo. Min tasanucin, markaa shaygaa kale ayuu naga warramaya, shaygan kale ee uu leeyay duuna shayin aakhara, wax kale maya, wax kale oo ugu dhowaanayo Ilahay kaga doonaya ma jiro daacadiisaasi, Oo ah min tasanucin limakhluuqin, makhluuq inuu markaasi uu xu sameeyo oo istuso, aw iktisaabi maxmadatin, ama shay la mahadiyo inuu kasbado, cinda annaas, dadka agtooda inuu ka kasbado. Aw iktisaabi maxmadatin, maxmado waa shay la mahadinayo weeyaan, shay la mahadiyo inuu ka kasbado cinda annaas, dadka agtooda. Aw maxabati madxi min alkhalqi, ama khalqiga inuu jeclaado markaas inay ammaanaan, maxabatu aw maxabati madxin, ama jacayl uu jecel yahay ammaan min alkhalqi, khalqiga markaas inay ammaanaan. Aw shayin, ama shay siwa taqarub ila Allahi tacaala aan ahayn, ka soo hadhay Ilaahay in loogu dhawaado, wixii Ilahay loogu dhawaanayay waxaan ahayn inuu marka waxa weeyaan uu sameeyo. Qaala, waxaa kale u yihi sheekhu: wayasixu an yuqaal, waxaa kale ee asaxaya in la yidhaahdo alikhlaasu, ikhlaasku, tasfiyat alcaqli, waa caqligu laga saafiyeeyo, can mulaaxadati almakhluuqiin, makhluuqiinta aragtidooda. Mulaaxadadu waa aragtida, eegitaanka iyo fiirsashada weeyaan. Marka caqligu waa caqliga oo laga saafiyeeyo makhluuqa aragtidiisa, oo qofku in makhluuqaadku ay arkaan ayuu meesha ka saaraya. Camalkan yani Ilahay dartii buu qabanayaan wey isiga laftiisu. Qaala: wasamictu Abaa Caliy Daqaaq raximah llah, waxaan ka maqlay, yaquulu, xaale uu leeyahay: alikhlaasu, ikhlaasku waxa weye altawaqi can mulaaxadati alkhalqi, khalqiga fiirsashadiisa oo la iska ilaaliyo wey. Wasidqu, sidqiguna altanaqi can mutaalacati nafsi, nafta aalacadee, nafta daalacashadeeda, nafta in adigu is aragtid oo is cajabisid. Tanaqigu can mutaalacati nafsi waxaa loogala jeedaa inuu qofku is cajabiyo. Marka mulaaxadat lkhalqi waa riyaaga, dadku inay ku arkaan, deetan dadku marku ku arkaan waad istusaysaa wey, waa istusi. Markuu leeyahy mutaalacatu nafsina, naftaada ina adigu naftaada inay wixii aad qabanaysa ay taalacatay, aragto oo ay daawato, dabeetana is cajabisid. Camal buu sameynayaa, dadkiibaa arkaya, aragtida dadku u sameynaya, uu istusaya. Camal buu sameynayaa, isagiibaa isdaawanaya, uu iscajabinaya. Ya marka labadaaba meesha waa laga saaraya. Marka kaa hore waa ikhlaaskii, mulaaxadat altawaqi, in la iska ilaaliyo can mulaaxadati alkhalq, khalqiga fiirsashadiisa iyo aragtidiisa. Sidqiguna waxa wey altanaqi, in laga leexdo, can mutaalacati nafsi, nafta daalacashadeeda, nafta inay isdaawato iyadu, nafta inay is aragto. Falmukhlisu, qofka mukhliskii, laa riyaa lahu, istus ma leh. Wasaadiqu, ka marka waxa weeyaan saadiqiihina, laa cijaaba lahu, icjaab iyo la yaabitaan ma leh, uu isla yaabay. Marka camal qofku shaygu qabanayo ismana cajabinayo. Wax wanaagsan baad qabatay, waad wanaagsantahay maanta, waad fiican tahay, iimaankaagu waa kaamil, meel wanaagsan baad gaadhay, camal wanaagsan baad qabatay, naftiisa ma cajabinayo. Hadduu xataa camalku qabanayay dadkaba ka ilaaliyey, naftiisa la cajabin maayo. Hadduu xataa gaarba u qabtay oo habeenkii iyo ciidimo inay ogeyn u cibaadaystay, ama salaad ha tukado ama qur-aan ha akriyo, markaas cajabkaasa meesha ka baxay. Markaas sidaa halkaa waxaa ka muuqata sidqigu inuu ka xeel dheer yahay, muxuu ahaaye, ikhlaaska waay. Marka ikhlaasku wuxuu noqonaya labadiiba meesha waa ka baxaya, riyaana ma jiro, ya cajabid naftiisu cajabiyaana ma jirto. Wa can Xudayfata Almarcashiyi raximah llah qaal: alikhlaasu, ikhlaasku waxa weeye an tastawiya acmaalu lcabdi, an tastawiya afcaalu lcabdi, afcaasha addoonku inay sinaato, fi aldaahiri waalbaatini, daahirka iyo baatinka labadaba inay ka sinaato, daahirkiisa iyo baatinkiisa waa in isku mid noqdaan. Baatinkuna inuuna si gaarna si inuu noqonin, daahirka inuuna si inuu noqonin. Baatinkii oo maran inuu dushii un qurxiyo ay dushu qurux badnaato, wanaagsanaato, maya, taas waa tii munaafiqa weyaan. Marka daahirkiisii iyo baatinkiisii waa isku mid, ma kala duwan. Wacan Abi Caliyin, can Abi Caliyin halkaas wey, abaa buu qoraya. Wa can Abi Caliyin Alfudayl bn Ciyaad raximah llah qaala, Waxau yihi tarku lcamali liajli nnaas, tarku lcamal, camalkoo laga tago, liajli nnaasi, dadka awgii looga tago, riyaa-un, istus weeyaan. Waalcamalu liajli nnaas, dadka awgeed oo camalka loo qabto loola yimaadaana, shirkun, shirki weeyaan. Walikhlaasu, ikhlaaskuna waxa weeye an yucaafiyaka allahu minhuma, labadaba ilahay inu kaa badbaadiyo. Camal aada qabanaysid oo aad tidhaahdid dadka awgood ha u sameynin, iska daa, dadka awgood baad uga tegaysaaba, ya waxau noqonaya riya. Dadka awgood hadduu qabto, dadka dartii hadduu qabtana, waa iyadan waa shirki buu yidhi. Lakin waxaad ogaataa riyaagu waa shirki, asalku waa shirki asqar, waqad yakunu shirkan akbar. Waqtiyada qaarna wuxuu noqon doonaa shirki akbar buu noqon. Marka markuu leeyahay waalcamalu liajli annaas, qofku inuu shay uu qabto dadka awgeedna uu qabto, yani dadka awgeed wuxuu kala jeedaa dadka inuu istuso, ay dadku ay arkaan riyaa waxa uu qabanayo, waxay noqonaysaa shirki. Marka waa shirki asqara wey, lakin waqtiyada qaarkood wuxuu gaadhsiin karaa ilaa shirkin akbar muu gaadhsiin karaa. Waay, tarku lcamali liajli nnaasi, camalkoo laga tago dadka awgeedna looga tago, riyaa istus weeyaan. Walcamalu liajli nnaasi, dadka awgeed oo camal loo qabtaana, shirkin weeyaan. Walikhlaasu an yucaafiyaka allah minhumaa, ikhlaaskuna labadaba inu Ilahay kaa cafiyo weeyaan, kaa nabadgeliyo, kaa caafiyo. Wa ama sidqu faqaala allahu tacala, ilahi wuxuui: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, kuwii Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka baqda, wakunuu maca saadiqiina, kuwa saadiqiinta ee runta sheegaya la jirkooda ahaada. Qaala Alqushayriyu: asidqu, sidqu waxa weyaan buuri cimaadu lamri, arrinka tiirkiisa wey, wa bihi tamaamuhu, waana dhamaystirankiisa wey. Yani wabihi waxaa sidqiga ku sugan tamaamuhu, dhamaystirankiisa ku sugan. Wa fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday nidaamuhu, nidaamkiisiibaa ahaaday. Wa aqaluhu, waxaana ugu yar, istiwaau siri waalcalaaniyati, inay sinaado camalka qofku uu qabanayo, hoos ahaan uu qabanayo, asir sirtiisa iyo calaaniyadiisa waxa uu muujisanaya inay isku mid noqdaan oo aynay kala duwanaanin oo isku si u qabto, taas ayaa sidqigiiya. Marka halkaa horena sheekha hore nagu soo yidhi an yastawiya afcaalu lcabdi fi aldaahir walbaatin, daahirka iyo baatinka marka ayna ka sinaadaan weeyaan. Waxaad qabanaysaa marka daahirkaaga waxaad muujisanaysid Ilahay darti waa inu ahaado, waxaad qarsanaysid Ilahay darti waa inu ahaado. Kaas ay labada ka sinaadaan. Haddii laakiin waxaad muujisanaysay ay dadkii ay noqoto inaad istustid, ama inaad adduun ku doontid, ama inaad jah ku heshid, iyo waxyaabaha kale lamidkaa, ama in cilmigoo kale siaan arki doona insha allahu tacala xagga dambe aynu ku arki doono, inuu qofku dadku inuu qofku u barto inuu ku murmo, liyumaariya bihi alculamaa, culimada soo kula murmo, kuwaasoo dhan waa waxaa ka hor imanaya ikhlaaskii bay noqonaya. Marka wixii aada hoosisanaysay sirtaada ahaa iyo wixii aada muujinaysa waa inay sinaadaan, isku mid way noqdaan, kulluhum waa inay u noqdaan Ilahay darti, ikhlaas. Waruwina can Sahl bni Cabdillahi Tustariyi qaal: laa yashamu raa'ixata asidqi, runta urteeda urin maayo, cabdun, addoon urin maayo, daahana nafsahu, naftiisa mudaahaneeyey, aw hayrahu, ama keyrkii mudaahaneeyey. Yacni urin maayo sidqiga urtiisa cabdun daahana nafsahu. Daahanadu waxa wey micnaheedu waxa uu qarsanayo, adhara khilaafa maa admara, waxa uu qarsanayo wax aan ahayn buu muujisanaya, waxa u hooseeya wax ka duwan baa yaa muuqanaya. Marka muxuu samaynaya? Khidaac iyo kish weeyaan. Ila qishku waa noocaas una ya qofku waxbuu qarinaya maaha, qishku waxbuu qarinaya, qofku waxbuu ku qarinaya. Marka qofku markuu naftiisa mudaahanaynayo ama cid kale uu mudaahanaynayo, waxaan uu muujisanayo iyo waxa uu qarsanaya kala duwan. Ka maxaa la doonaya? Waxa uu muujisanayo wuxuu qarsanaya isku mid noqdaan, inay kala duwanaani. Marka mudaahanad ma banaana. Marka naftaadiina iyadana saas ha ku sameynin oo Cid kalena ha ku samaynin. Waa inay noqoto marka waxa weeyaan labadood wayna kuu sinaadaan. Munaafiqa caynkaasiya, qofka munaafiqa aba intuu waxna qarsado iyo wixii uu qarsanayay waxaan ahayn buu muujistaa. Nifaaqa xataa kufrigiihi, nifaaqu midna waa ictiqaadi, midna waa camali. Nifaaqa ictiqaadigiihi kufrigiihi waxa qofku uu qarsanayaa gaalnimo, islaamnimona wuu muujisanaya, marka mudahanuu samaynaya. Marka qofku runta ma urteeda ma helo, adaahna nafsahu aw hayrahu, saasuu yidhi. Wacan Abilqasim Aljunayd ibni Muxamed raximah llah qaala: asaadiqu, qofka runta sheegaya, yataqalabu fi lyowmi 40 maratan, maalinta 40 jeer buu isgedgediyaa. Waalmuraa'i, qofka istusaya, istuskiina, yahbutu calaa xaalatin waaxidatin, xaalad keliya ayuu ku sugnaadaa, 40 sanatan, 40 sannadood. Hadduu fiirso, waxaa laga yaaba qofku in si kale u fahmo hadalkan. Assaadiqu, labada ka beenta sheegaya ka runta sheegaya, keebaa isgedgediya? Ya sheekhu wuxuu inoo sheegay ka runta sheegaya inu isgedgediya, soo ma? Laakiin ka had iyo jeer isgedgediya, isbedbedele, midabada badan leh, waa kee? Ka beenta sheegaya, soo ma? Dadku saas u yaqaanaan, laakiin hadalkiisu wuu ka duwan yahay. Halka hoosena Ibnulqayim raximahullah kalaam aad u weyn buu ku leeyaho, sharaxa aad buu sharxaya, laakiin sheekha laftiisuna wuu inoo sheegay. Ya isagaynu tafsiirka sheekha inoo fasiri doona hadalkan sheekhan. Assaadiqu, qofka runta sheegaya, yataqalabu fi lyowmi 40 maratan, maalinta 40 jeer buu isgedgediyaa. Waalmuraa'i, qofka muraa'iga dadka istusayaana, yahbutu calaa xaalatin waaxidatin, xaalad kaliya ayuu ku sugnaadaa, 40 sanatan, 40 sannadood ayuu ku sugnaadaa. Bal hadda u fiirso haddaba sheekha inoo fasiraya hadalkaa, sheekha inoo fasiraya. Fasiraadda fasiraad ka ballaadhan oo kalena hoostu kugu qoran waad akhrisan doontaa, lakiin horta balkan imika sheekha aynu fiirino, sidee buu u noqday qofka saadiqihi mid run sheegaya? Qofka saadiqi sidee buu u noqday mid xaaladu ku sugan waxaan isrogrogaya, ka beenta sheegayaana ama istusayaana mid marka waxa weeyaan xaalad keliya kusugan 40 sanata, maalintiibu kan intaasoo xaalad isku rogay? Bal u fiirso. Qultu, waxaan idhi buuri sheekhu, macnaahu, hadalkan micnihiisu waxa weeye, ana asaadiqa, qofka runta sheegaya, yaduuru maca alxaqi, xaqa ayuu la wareegaya, xaysu daara, meeshuu u wareegaba, xaqu halkuu u wareegaba buu la wareegaya. Yaduuru maca alxaq, xaquu la wareegaya, xaysu daara, siduu u wareegaba waa la wareegaya. Faida kaana alfadlu sharciyu, fadliga sharcigiihi, yani fadaaishu waa shareecada, fadaaisha fadliga shareecadu markuu ku sugan yahay fi salaati, salaadda markuu ku sugan yahay, maalan tusaale ahaan, salla, waa tukanaya. Waida kaana fi mujaalasati alculamaa, culamada la fadhiisigooda markuu fadligii sharciga ahaa uu ku sugan yahay, iyo wasaalixiina, saalixiinta la fadhiisigooda, waadayfaani, iyo martida la fadhigeeda, waalciyaali, iyo carruurta qofkuu dhalay la fadhigooda, wa qadaa'i xaajati muslimin, qof muslima baahidiisa awditaankeeda iyo guditaankeeda, wa jabri qalbin maksuurin, qalbi jaban kabitaankiisa markuu ku sugan yahay, iyo wanaxwi dalika, facala dalika alafdal, kaa fadliga badan buu sameynaya. Wa taraka caadatahu, caadooyinkii uu iska lahaana uu iskaga tegaya. Weliba wuu inoo soo wadi doonaa. Hadda maaragta wuxuu eegayaa fadaaisha shareecada. Markuu fadligu ku sugan yahay salaada, salaaddii buu la imanayaa. Marka majaalista cilmiga ku jiro, majaalista cilmiga ayuu imanayaa. Markuu saalixiinta noqdo, saalixiintu la fadhiisanayaa. Ma garanaysa? Qof muslima baahidiisi in la awoodo markay noqoto, baahidiisii buu awodaya, in wuxuu ogyahay fadliga ku jire. Qof qalbigiisu uu jaban yahay, qalbiga miyuu jabaa? Yani qofkuu niyad jabaa, faqri baa ku dhaca, masiibaa ku dhacda, waa laga dhintaa, mashaakil baa ku dhaca, waa qalbi maksuura. Waa la kabaya, waa la waaninayaa, waa qalbigaa loo hagaajinayaa, waxbaa la siinayaa, waxbaa la tarayaa, qalbigiisa baa la jabiyay, yaa la hagaajiyay. Markaa wey jabr kaas markuu fadli ku jirana kaana wuu la imanaya. Waay hadda kaas markaa kaas soo mid ma. Ayib, wakadalika asawm, saasoo kale waxaa kula mida soonkii, waalqiraa'atu, qiraa'adii. Markuu soonka ku jiro fadligu wuu soomaya, wiigii isniintii buu soomi, oo khamiistii buu soomi, oo saddexdii cishaa buu soomi, oo sita Shawaal marka la idhaahdo, lixda Shawaal fadligaas ku jira wuu la imanaya. Iskama cunayo, soo odhan maayo dhib male, iska daa, wuu la imanaya. Yani fadaaisho dhan buu la imanaya wey. Wakadalika soom waalqiraa'atu, qiraa'adii, iyo wadikru, dikrigii, walaklu, cunitaanka markuu ku jiro, washurb, iyo cabitaanka. Cunitaankii cabitaanka laftiisa dee Marbuu fadligu gelaya. Goormuu fadligu gelaya? Qofku markuu cibaado uu awoodeysanayo wuu gelaya. Waljiddu dadaalka, walmasxu kaftanka, walikhtilaatu dadka dhexgalkooda yaa kuwa la mid ayaduna, iyo walictizaal dadka inuu ka fogaado, waltanacumu walibtidaalu iyo nimcaysiga iyo nimcada lafteeda inuu bixiye, wanaxwuha iyo wixii lamidana waa la mid. Faxaysu ra'a alfadiilata, meeshu uu ku arko alfadiilata asharciya fii shayin, shay dhexdii hadduu ku arko oo min haada kaa aynu soo tilmaanay ka mid a, facalahu waa samaynaya. Walaa yartabitu bicibaadatin, cibaado keliya ku xidhnaan maayo. Walaa yartabit bicaadatin, caado ku xidhnaan maayo. Walaa bicibaadatin makhsuusin, cibaado gaarana ku xidhnaan maayo. Kama yafcaluhu lmuraa'i, qofka istusaya, istuska samaynaya sida uu yeelay. Cibaadooyinka kala duwan oo dhanba markuu arko wuu la imanaya. Marka maalintii imise jeer buu isrogaya? Salaad buu la imani, majaalista cilmigu xaadiri, qur-aan buu aqriyi, wuu dikriyi doonaa, wuu soomi doonaa, ya masaakiintii buu caawin doonaa, dadkii baahnaa buu baahidooda ka markaa la qaban doona intuu qaban karayo. Intaasoo shay oo kala duwan oo wada cibaadooyina buu qofka la imanaya. Marka yataqalab saasaa loogala jeedaa. Maalinta 40 jeer buu isgedgediyaa oo isbedbedelaa. Isbedbedelku ma aha sidan dadka munaafiqiinta sameeyaan maaha, oo kana weji uu tusaya, kaana weji, kaana weji kale tusaya, kaa maaha. Ee waxa weeyaan meel kastuu fadliga uu ku arkaba, salaadii wuu la imanaya, soonkii wuu la imanaya, martidii waa uu soo dhaweynaya, de fadli baa ku jira, fadligaas uu waxa weeyaan uu ku dadaalaya siduu ila iman lahaa, sidoo kalena wuu dhaqsanaya, wuu degdegaya. Wahaluma jar waa qiyaas qaado. Waxaa laga yaaba markaa intaasoo noocoo kala duwan oo cibaada inuu maalintii la yimaado. Marka taqalub kuu jeeda waa noocaas weeyaan. Marka walaa yartabi bicicaadatin, caado un ku xidhnaan maayo, walaa bicibaadatin makhsuusan, iyo cibaado gaar un cibaadadaasu keliya un la yimaado, kama yafcaluhu lmuraa'i. Waqad kaanat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ilahi waxaa u sugnaatay axwaalun, axwaal baa u sugnayd, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, wa siyaamihi, iyo soonkiisa dhexdiisa, wa awraadihi, iyo awraaddiisa, wa aklihi, cunitaankiisa, wa shurbihi, cabitaankiisa, wa lubsihi, xidhashadiisa, wa rukuubihi, fuulitaankiisa, wa mucaasharati ahlihi, iyo ehelkiisa la mucaasharadooda, wa jiddihi, dadaalkiisa, wa masxihi ama wa jiddihi, dhabtiisa. Marka jiddiga iyo jiddiga hore iyo masxiga hore, jidkaas xagga hore kusoo tilmaanay, waljid walmasx, masxiga oo ah kaftanka ayuu jiddigan kasoo horjeeda, waa dhab. Marka xadiisku yahay halaathun jiddihuna jiddun wahazluhuna jid. Marka halkaa hore waljiddu walmasxu waa dhab iyo kaftankii. Marka wajiddihi dhabtiisa iyo wamasxihi kaftankiisa, wa suruurihi faraxtidiisa, wa qadabihi cadhadiisa, wa iqlaadihi fi inkaari lmunkar, munkarka inkiritaankiisa adkeyntiisana axwaal buu ku lahaa rasuulku caleyhi isalaatu wasalaam. Munkarka de waa adkeynayay inkaarkiisa, inkaarka waa diditaankii, wa iqlaadihi iyo adkeyntiisa waa adkeynaya fi inkaari lmunkari, munkarka markaasi diiditaankiisa, wa rifqihi fiihi, iyo munkarka laftiisa inkiritaanka uu inkirayo dhibirsanaanta uu dhibirsanaanayo. Oo markaa de xaaladna marna waxa uu sameynaya rasuulka calayhi salatu slam, munkarka wuu inkirayay, inkiritaanka uu inkirayo wuu adkeynayay, aad buu adkeynayay. Markaas waqtiyada qaar kamid markuu munkarka uu arko aad buu uga cadhoonayay, markaasa wejigiisa laga arkay. Marna waa dhibrinayay, oo qofka laftiisa xaaladda qofkay ku xidhantay waa loo dhibrinaya, iyadoo munkarkii la inkirayo ayaa haddana qaabka loo inkiro loo dhibrinaya. Iminka nin baa u yimid rasuulka alayh isalaatu wasalaam, xadiiska Abu Hureyra. Markaasuu rasuulka ilah waxaan doonaya nin dhalinyaro ah inaad zinada ii fasaxdid. Dadka way yaabeen, yaa la joogay, soo dhowo buuri, ii soo dhowo, halkan yuu soo fadhiisiyey, si dhibirsan buu la hadlay. Marka atuxibuhu liummika, hooyadaa ma la jeceshay buu yidhi. Suu yihi la. Walaasha miyaad la jeceshay? Suu yihi maya. Idadaa maad la jeceshay? Maya. Marka markasta uu mid weydiiyeba, hooyadaa maad la jeceshahay? Maya. Dadkuna hooyooyinkood lama jeclo markaa idhaha. Markii dambe halkaa laabta u saaro gacantiisa oo wuu u duceeyey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, ya ilaahay qalbigiisana hagaajiyo, xubintiisa tarankana uu ilaaliyo ayuu. Marka axwaal buu noqonaya kala duwan. Wa fii iqlaadihi wa iqlaadihi, markaa adkaynta oo adkaynaya inkaar munkar, wa rifqihi fiihi, dhibirsanaanta markaasuu dhibirsanaanay, wa cuquubatihi limustaxiqi tacziiri, iyo kuwa tacziirta mutaystay ciqaabku rasuulku ciqaabay, axwaal baa ku sugan iyo axwaal buu ku lahaa.
Wa safxi canhum, iyo dhaafitaanku iska dhaafay. Wagayri dalika, wixii waxaan ahayn, bixasab alimkaani, kolba sida ay u suuragal noqoto, iyo walafdali fi dalika alwaqti walxiin. Waxaa la eegaya siday suuragal u tahay iyo waqtigaas iyo xaaladaasi siday u wanaagsan tahay, afdalka u tahay, u fadli badantay, kolba siday ku wanaagsan tahay buu rasuulku sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Walaa shaka fi ikhtilaafi axwaali shay, walaa shaka, shak kuma jiro, fi ikhtilaafi axwaali shay, shayga axwaashiisa kala duwanaanshaheeda, fi lafdaliyati, afdalnimada markaas ku kala duwan yahay, shaki kuma jirto. Yani shaygu inuu kala duwanaanayo xagga fadliga, inuu kala wanaagsanaanayo, shay keliya ayaa marna wanaagsan, marna aan wanaagsanaanayn, shay keliya marna noqonaya mid fadli badan, marna noqonaya xaaraan. Waa kamal u fiirso. Walaa shaka, shaki kuma jira, kuma sugna oo kuma jiro, fi ikhtilaafi axwaali shay, shayga axwaashiisa kala duwanaanshaheeda, fi lafdaliyati, afdaliyadu ku kala duwan yahay, shaki kuma jira buu leeyay. Fa ina asooma xaraamun yowma alciid, soonku maalintii ciidda waa xaaraan, waajibun qablahu, hortiina waa waajib, masnuunun bacdahu, dabadiina waa sunne. Maalinta ciidda, ciidulfitrida, ya su ciidulfitri mataqaani, ya ciidulfitrida in la soomaa waa xaaraan, wuu dambaabaya qofka hadduu xataa u qastiyo, waa xaaraan weyaan. Ka hor waa ramadaantii, in la soomaa waa waajib, bal adda eeg. Kadib in la soomaa waa shawaalkii, waa sunne. Soonkii kelidii muxuu noqday? Saddexdaa xaaladood, mar waajiba, mar sunna, mar xaaraana. Marka wuxuu leeyahay axwaasha shayga afdaliyadiisu inay kala duwanaataa shay kuma jirta ku sheegay. Wasalaatu maxbuubatun fi macdam alawqaat, awqaadda oo dhan, awqaadda bedideeda salaadda waa mid la jecel yahay. Wa tukrahu fi awqaatin, awqaat waa la karahsaday, iyo wa axwaalin, axwaal ayaa waxay noqotay mid la karahsanayo oo makruuha, ka mudaafacati alakhbathayn. Axwaasha waxaa ka mid ah marka qofku saxarada, kaadidii saxarada ay hayaan, labadaas ay riixayaan. Salaadda waqti walba la tukan doona, asalaatu khayru mawduucin, laakiin waqtiyada qaar ka mid waxay noqotay makruuh. Waa inaga kutubta ku aragnay awqaadda karaahada. Axwaalna makruuh bay noqotaayo, mudaafacatu alakhbathayn, qofka haddii kaadidii saxaradii riixayso de waa makruuh weeyaan, tukan maayo, horta hasoo xaajiisa soo gutay wey. Haddaba waa salaadii axwaasha kala duwan bay yeelatay. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka aqrintiisuna maxbuubatun, mid la jecel yahay wey. Wa tukrahu fi rukuuci wasujuudi, rukuucdi sujuudna dhexdeeda in lagu akhriyana waa la karahsaday, iyo wagayri dalik, sujuuddii iyo rukuucdii waa la karahsaday in lagu dhex akhriyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya, waxa xagga hoosena ku taallaa, wuxuu odhanayaa sababta loo karahsaday waxa weeye xaaladda rukuucdii sujuudda waa qof xaalad qofku Ilaahay isku duleeyey wey. Ya Ilahay buu isku duleynaya oo addoon iyo isku muujinaya, wuu hooseeya. Marka qur-aankuna waa sharaf badan yahi, maadaamuu sharaf badan yahay xaaladda noocaas in lagu akhriyo waa karaahiyo. Saa daraaddeed waxaan halkaa ku ogaanaynaa qur-aanka aqrintiisa waxaa loo eegi doonaa axwaasha laftooda loo eegi doonaa, suuliga lagu dhex akhriya maayo, iyo meelaha qurunka iyo meelaha heesaha lagu hayo. Kitaabka qur-aankana waa la sharfi doonaayo, sin dhulka la dhigi maayo adiga oo taaganoo cagahaaga hoosteeda u yaalo maya. Ya mar haddii rukuucdii sujuuddii oo qofku addoon inuu Ilaahay addoon u yahay isku muujiyey oo isduleeyey, waa xaalad tadallul weeyaan. Xaaladda tadallulka qur-aanku munaasib maaha. Mar haddaa la yidhi xaaladda tadallulka qur-aanku munaasib maaha, in kitaabka qur-aankaa isagana meelo aan wanaagsanayn la dhigaa iyaduna munaasib maaha. Marka mar walba qur-aanku wuu sarreynaya wey. Marka xaaladda intisaabka ayuu munaasib u yahay buu sheekhu qofkuu taagan yahay. Wakadalika saasoo kale waxaa kula mida taxsiinu libaasi, dharka hagaajintooda, yowma aljumcati walciidi, maalinta jimcaha iyo ciidda. Wa khilaafuhu, sidaa waa ka duwan yahay yowm alistisqaa'i. Wakadalika taxsiinu libaas yowm aljumcati walciid, maalinta ciidda iyo jimcaha dharka waa la qurxinaya, qofku muxuu xidhanaya? Dhar qurxun buu xidhanaya. Wa khilaafuhu yowm alistisqaa, maalinta istisqaagana saa way ka duwantay, muxuu xidhanayaa? Dhar aan qurux badnayn. Marka wuxuu muujinayaa ila waa roob baa Ilahay la weydiisanayaayo, dadku Ilahay baryayaan inay dadku baahan yihiin. Wakadalika waxaa kuula mid a maa ashbaha hadihi alamhila, amhila wixii markaas si shabaha ee la midka. Wa hadihi nubdatun yasiiratun, tani waa in yar nubda qica ama nusa qaarkood axruf bay qorayaan, sida xagga hore kusoo marnay oo kale weeyaan. Waa in yar weeyaan oo turshid lmuwafaqa, qofka muwafaqa ah ee Ilaahay uu waafajiyey, ila sadaadi, toosnida, La waafajiyey ku hanuuninaysa weeyaan, turshidu ku hanuuninaysa almuwafaqa ila asadaad, qofkii la waafajiyey marka waxa weeyaan toosnida kuwa ku hanuuninaysa, wa taxmiluhu ku qaadaysa cala alistiqaamati toosnida iyo wasuluuki ariiqi rashaad, dariiqa hanuunka maritaankiisa. Intaa yarabka kuusoo sheegay waxay kugu hanuunin doontaa toosnida iyo ariiq rashaad. Baabun fi fadiilati alishtiqaali bilcilmi wa tasniifihi wa tacalumihi wa tacliimihi walxahi caleyhi walirshaadi ilaa turuqihi. Halkaa ikhlaaskii buu noogu soo dhameeyey. Marka micnaheedu waxa weyaan camalka qabanaysa ilah u barax tirin weeyaan. Baabun kani baab wuxuu fi fadiilati alishtiqaali bilcilmi, cilmiga in lagu mashquulo fadliga uu leeyahay, wa tasniifihi iyo in la qoro, wa tacalumihi in la barto, wa tacliimihi dadkana lasii baro, walxahi caleyhi iyo boorin laisku boorinayo cilmiga barashadiisa, iyo walirshaadi ilaa turuqihi turuqdiisa laisku hanuuninayo ayuu baab weeyey. Marka in cilmiga lagu mashquulo, qofku waqtigiisa uu siiyo, wayna arki doonaan insha Allah. Wey cilmiga haddaad waktigaagoo dhan wada siisid, qayb buu ku siinaya. Yani waktigaagu siduu dhamaystiranya 24-ka saacadood, waktigaad cibaadinaysid, waqtigaad cunaysid, markaad ka reebtid uun, haddaad cilmiga siisid oo wax kaleba aanad qabanin, cilmigu wuxuu ku siinayaa un barbaad helaysaa un cilmi dhan, cilmigo dhan ma wada helaysid. Wuxuu ku tusinaya cilmiga badnidiisa iyo casiiznimadiisa iyo sharaftiisa. Tasniifkuna waynu arki doonaa insha Allah, xilliga qoraalka uu imanayo aadaabta macallinku kaga warrami doona, xaalad buu yeelanaya isaguna. Wa tacalumihi wa tacliimihi, in la barto dadka lasii baro fadligu leeyahy, walxafi caleyhi boorin la isku boorinaya arrinkaas, walirshaad ilaa turuqihi, turuqdiisa lasku hanuuninayo. Qad takaaharat alaayaatu, aayaadku waa farabateen, walakhbaaru iyo axaadiistu, walaaathaaru iyo aathaartii saxaabada laga soo warinayay way farabadatay. Waxay ku farabadatay oo watawaatarat ay isku raacraacday, oo watataabaqat adalaa'il asariixatu, dalaa'ishi adiladii cadcadaydna ee dabaqday, oo watawaafaqat ay isku waafaqday calaa fadiilati alcilmi, cilmiga wanaagiisa fadligiisa ayay ku farabateen axaadiis fara badan. Alaayaat, alakhbaar axaadiistuu gala jeedaa, oo khabarna waa xadiidka. Walaathaar, aathaarta wuxuu gala jeedaa wixii laga soo wariyey saxaabadii, taabiciintii laga soo wariyey, culimmadii. Tawaaturkuna waad garanaysa. Watataabaqat iyaduna way isdabaqday weeyaan, watawaafaqat way is wada waafaqday, waxay isku wada waafaqeen calaa fadiilati alcilmi oo ay isku dabaqday oo isku raacday kuna farabadatay cilmiga fadliguu leeyahy, walxahi calaa taxsiilihi iyo cilmiga xasilintiisa boorinta la isku boorinayo, walijtihaadi fi iqtibaasihi iyo ka dhimbiila qaadashadiisa. Iqtibaaska waxaa dhimbiil qaashada, sheegoo laga dhimbiil qaato iqtibaas baa la dhahdaa. Ya markaa walijtihaadi iyo in lagu dadaalo fi iqtibaasihi, in cilmiga laga dhimbiil qaato, wa tacliimihi iyo in dadka la baro. Wa ana adkuru arafa min dalika, kaas wax ka midaan kuu sheegi doonaa buuri, tanbiihan calaa maa hunaalika, halkaa wixii ahaaday anigoo kuu baraarujinaya, wixii halkaa ku yaala anigoo baraarujinaya. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: qul hal yastawi aladiina, qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, hal yastawi aladiina yaclamuuna, kuwa wax garanaya iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa waxba aan garanaynin miyay siman yihiin? Ma isku mid ba? Jawaabtu waa maya. Istifhaamtu inkaari baa la ydhahdaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna, kuwa wax garanaya miyay siman yihiin, waladiina laa yaclamuun? Qaala tacaala: waqul waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi zidnii cilman, cilmi ii ziyaadi. Waxay dhahaan culimmadu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shay la faray inuu Ilaahay weydiisto inuu u ziyaadiyo cilmigu baa jiraba. Waxay kusinaysa markaa sharafta cilmigu leeyahy. Shay la yidhi Ilaahay waxaad ku tiraahdaa, Ilaahay ka bari inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo, waa cilmiga. Wa qaala tacala: inamaa yakhsha Allaha, Ilahay waxaa ka baqda uun min cibaadihi alculamaa. Marka khashyada waxa lagu gaar yeelay culimmadii. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu gaar yeelay culummada. Dee qofku markuu cilmiga barto wuxuu baranaya Ilahay, markuu Ilahay bartana uu ka baqnay, baqashadiisa badanaysa. Waqaala tacala: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum, kuwa iimaanka laga helay idinkeeda ka midu Ilaahay kor u qaadaya, waladiina uutuu lcilma, iyo kuwa cilmiga la siiyey Ilahay kor wuxuu ugu qaadayaa darajaatin, darajaat buu Ilahay kor ugu qaadaya. Darajaatku waxay noqonaya fi dunya walaakhira. Walaayaatu kaiiratu macluumatun, aayaadku waa fara badan yihiin waana la garanaya. Waruwina can Mucaawiyata radi allahu canhu, waxaan ka warinay qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diinku Ilahay fahansiiya. Yani yufaqihu fi ddiin, diinku waafajiyaa fahankiisa, barashadiisa, qaadashadiisa. Marka dadku isku wada mid maha, isku wada mid maha. Qof baa dadaalaya, Oo dadaalaya oon kaba hadhayninba, dabeetana wuxuu noqonaya qofkaasi qof caalima. Marka qofka ilahay khayr, qofkaas ilahay khayr baa la, ilahay khayr buu la doonay. Qofna waxaad arkaysaa marka hore waa imanaya, waa joogaya, ma adkaysan, uu iska tegaya. Way kala duwan yihiin. Man yuriid illahu bi khayrin faqihu fi ddiin. Dadkuna ma sinaadaan, sina lama wada noqdo. Dadku markay israacaan meel loo wada meel loo wada jihaysan yahay loo wada socdo, waa la kala hadhaya. Cilmiguna waa cankaas, meel baa loo wada jihaysan la wada tegaya, cilmigaasa la wada taxsiilinaya, waa lagu wada jiraa, xaggaasa loo wada jeedaa, maalinba mid waa la kala hadhaya, qof baa hadhaya. Qofkii ilahay khayrka la doonunba soo hadhay. Man yuriid illahu bi khayrin yufaqihu fi ddiin, waa cankaas. Bal xadiiska kale loo fiirso, rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa can Abi Muusa Cabdillahi bni Qays Alashcariyi radia allahu canhu qala qala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: ina mathala maa shay tusaalihi bacahanii allahu bihi, ilaahay markaasi ila soo saaray, oo min alhuda waalcilmi, hanuunka iyo cilmiga ka mid ah, kamathali kaythin, waa sidii roob oo kale weeyaan, asaaba ardan, dhul helay. Fa kaanat minha, dhulkaa waxaa ka mid ahaa, daa'ifatun, qeyb, ayibatun, wanaagsan, qabilat almaa, biyihii aqbashay. Yani dhulka waxaa ka mid a qeyb wanaagsan. Ya marka rasulku wuxuu noo tusaalanaya cilmigii iyo hanuunku la yimid iyo dadku say u kala qaateen buu ka warramay. Fa kaanat minha, waxaa ahaa ka mida, aa'ifatun ayibatun, qeyb wanaagsan oo qabilat ilmaa, biyihii aqbashay. Fa ambatat ilkala, waxay soo saartay alkala, daaqi, walcushb, iyo cawskii, alkaiira, fara badan. Alkala iyo cushb waa isla halkan, waa daaqi iyo cawska weeyaan. Fa ambatat ilkala walcushb alkaiir, caws iyo daaq fara badan bay soo saartay. Wa kaana minha, dhulka waxaa kale ka mid aha, waxaa ka mid ahaaday ajaadibu, dhul markaasi ajaadib waxa waa dhulka biyahun qabta oo dhul godan oo biyaha qabanaya oo laakiin waxba aan soo saarayn. Ajaadib, dhul godan ayaa ka mid ahaaday oo amsakat ilmaa, biyihii qabatay, lakin waxba ma soo saarayso. Fanafaca allahu biha annaasa, dadkiibu ilahay ku anfacay. Fasharibuu minhaa, waxbay ka cabeen. Wasaquu fa minhaa xaggeedii ayay ka cabeen. Fasharibuu minhaa, dhulkii biyihii dhulkuu qabtay ayay ka cabeen. Wasaquu, waa ka waraabsadeen. Wazaracuu, waa ka beerteen. Yani wasaquu, xoolihiiba ka waraabsadeen weyaan. Wazaracuu, beerihiina waa ka beerteen. Wa asaaba aaifatan minha ukhraa, qayb kale dhulka ka midana roobki waa asiibo, waa ku da'ay. Inamaa hiya qaycaanu, waa gega uun, wax kalaba mahaba. Ya dhul gega ah oo biyuhuna ay ka yaacayaan oo aan godnayn, waxna aan ka soo baxaynin weeyaan. Laa tumsiku lmaa, biyo ma qabanayso, walaa tunbitu kalaan, daaqna ma soo saarayso. Fadalika kaasi mathalu man, cid tusaalaheed weeyaan, faquha fii diin illaahi, diinta ilaahay fahmay, wanafacahu bimaa bacahanii allahu bihi, ilahay wuxuu ila soo dirayna ku intifaacay, facalima, bartay, wa callama, dadkiina baray. Iyo wamathalu man, cid tusaalihii, lam yarfac bidalika ra'san, arrinkaa aan hanuunkaa iyo cilmigaa aan madaxiisa kor baan ugu qaadin. Lam yarfac bidalika ra'san, madaxba aan kor ugu qaadin. Walam yaqbal huda allaahi, hanuunkii ilaahayna aan aqbalin, alladii hanuunkaas ursiltu bihi, lila soo diray. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiiska mise tusaale inoogu yaala? Dhulka imise qaybood laga dhigay? Saddex. Qaybta hore waa dhul wanaagsan, roobka ku da'ay, biyihii bay qabatay, daaq bay soo saartay, dadka waa ku intifaacay. Kaasi waa qofkii cilmiga bartay kuna camal falay. Cilmigii wuu bartay waana ku camal falay, dadkiina wuu baray, wuu gaadhsiiyey. Ka kalena waxa wey waa dhul gogan godan, biyihii bay qabatay, ya dadkii baa ku intifaacay, dadkii baa ku intifaacay. Kaasina waa qofkii cilmiga bartay aan ku camal falin, laakiin dadkii baa ku intifaacayo, dadkii buu baray uun oo kun ka cabaya, iyagu way ka cabeen, xoolihina ka waraabsadeen, beerihiina way ka beerteen. Ka saddexaadna waa mid aan isagu hanuunkiiba aan aqbalinba oo iskaga tegeyba oo cilmiga aan baran. Marka waa xadiis aada u weyn weeyaan. Marka kugu horreeya inuu noqonaa la doonaya kuwa hanuunka aqbalay, ku camal falay, iyagu naftoodii ku anfacay, dadkiina anfacay, taasa lagaa doonaya. Ilahayna waad weydiisataa subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay baa addoomaha ugu kaalmeeya. Hadduu Ilahay ku kaalmeyn waayo, waxma qabsan karsid. Marka waa inaad Ilahay kaalmaysataa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Isticaanadu waa inay meel walba gasho, halkan way ku jirtaa, la soco. Cilmiga waa inaad Ilahay u kaalmaysataa, waa inaad Ilahay baridaa inuu Ilahay ku fudaydiyo, inuu Ilahay sabir, ila sabir buu u baahan yahay. Waynu arki doonaa insha Allah, sabirku wuu inoo soo socda iyo amhiladiisi, tusaalayaashiisu. Halkaaynu ku dayno, waqtiga baa dhacay. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.